Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartan YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ninka sawirkiisa aad u jeedaan, saaxiibayaal, in dhoweyd waxa uu muuqaalo anshaxuma ah uu markaasi ku faafiyey baraha bulshada isagoo Hargeysa ku sugan. Maanta ninkan Somaliland waxay ku xukuntay xukun aad iyo aad u adag ay ku riday ninkan ka gadaal markii uu baraha bulshada uu ku faafiyey muuqaalo anshaxumaa markaasi ka hor imaanaya dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo si lamid ah kan diinteena Islaamka. Haddaba xukunka maanta maxkamadda ee Hargeysa ku taala ay ninkan ku riday, ninkan anshaxumada la soo baxay ee baraha bulshada muuqaalada anshaxumada ku faafinayay ee inta gabdho Soomaaliyeed uu soo qabsado falal ama dhacdooyin foolxumaa anshaxumana ku sameynayay, maxay tahay xukunkaasi maanta lagu riday? Barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa qaabka maanta maxkamadaasi ay xukunkaasi ugu riday weliba ee siyaabaha loo cuskaday. Bal soo dhawaada saaxiibyaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiibyaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay janalkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biir oo janalka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna aad iyo aadna kaaga mahadcelina. Waayahay, maxkamadda magaalada Hargeysa waxay maanta xukun aad iyo aad u adag ay markaasi ku riday, si lamid a xukun iliba ganaax lacageed ee dambiile Cumar Maxamed Ibraahim oo markaasi lagu helay kiis anshax xumo ah oo ka dhashay muuqaalo uu markaasi ku faafiyey baraha bulshada sida Facebooka iyo weliba TikToka. Maxkamadda ayaa ninkan waxa ay markaasi ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah iyo weliba ganaax lacageed oo dhan 800,000 oo shilin Soomaali ah, sida lagu cadeeyey go-aanka maanta ka soo baxay maxkamadda ee magaalada Hargeysa ku taal. Muuqaalada uu ninkan faafiyey ayaa ahaa kuwa ka hor imaanaya diinteena suuban Islaamka, dhaqanka suuban iyo weliba badqabka bulshada, waxaana aad iyo aad u dhibsaday muuqaalada uu baraha bulshada ku faafiyey ninkan ee bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugnaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, taliska booliiska Somaliland oo qoraal soo saaray ayaa digniin u diray cid kasta oo ku howlan anshaxumo ama wax u dhimaya ee diinta Islaamka. Marka taliska booliiska Somaliland waxa uu leeyahay cid kasta oo lagu helo dembiyadaasi oo kale ama inay ku kacayaan dembiyada noocan oo kale ah, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, tallaabo diinta waafaqsan. Wax allaale wixii ka hor imaanaya dhaqanka suuban ee diinteena, si lamid ah dhaqankeena Soomaaliyeed wixii ka hor imaanaya oo dhan, booliiska Somaliland waxa uu leeyahay cid allaale ciddii ku dhaqaaqaysa gacanta ayaa lagu soo dhigayaa, waana la iska qabanaya. Marka booliiska qoraal ayuu ka soo saaray arrinkaa uu markaasi oga hadlayay arrinkan dhacay iyo weliba falkan ay ninkan uu ku kacay ee dhaqan xumada ahaa. Si lamid ah waxay qoraalkan ay ku sheegeen digniin ama ay ku diriyeen digniino markaasi uga digayaan dhalinyarada kale ama dadka kale ee ku howlan si lamida dhacdooyinkani oo kale ama dhacdooyin noocan oo kale oo anshax xuma dadka ku howlan ay fariin ugu direen. Taliska ciidanka booliiska ee Somaliland waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo ku howlan dhaqamada ka soo horjeeda diinta Islaamka, dhaqanka suuban ee bulshada Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliiska Somaliland oo arrinkaa looga hadlay. Waxaa kale oo booliiska ay markaasi uga mahadceliyeen shacabka sida ay markaasi xilka adag ay isaga saareen arrinkan oo aynay la shaqeeyeen booliiska oo ay soo ribood gareeyaan dhacdooyinka noocan oo kale ama shakhsiyaadka arrimahan oo kale ku kacaya xilli kasta, xogaha ula soo wadaagaan ulana shaqeeyaan ciidanka booliiska. Qoraalka ee booliiska waxaa si lamid ah uu raacay saaxiibayaal, indhaha booliisku waa bulshada. Ay markaasi booliiska ama qoraalka ka soo baxay ama ee warqadda ay soo saareen, si lamid ah qoraalka ay soo saareen booliiska Somaliland mar kale lagu yiri qoraalka booliiska ka soo baxay.
Dhankooda qaar ka mid ah shacabka ayaa si weyn waxay markaasi uga falceliyeen tallaabada ay qaaday Somaliland, iyagoo markaasi soo dhaweeyey xukunka lagu riday dembiile Cumar Maxamed Ibraahim, oo runtii ahaa dembiile dembi ka galay shacabka Soomaaliyeed ee markaasi ku dhaqan Hargeysa, isagoo markaasi muuqaalo anshax xumaa soo gudbiyey, muuqaalo anshax xumana ka duubay gabar Soomaaliyeed maalmo dhowr ah ama 3 maalin maalmo lagu qiyaasay ayuu falalkaasi noocaasi oo kale uu ka waday gudaha Hargeysa. Ka gadaal muuqaaladiisa ayaa viral noqday oo si aad iyo aad ah barahii bulshada ugu faafay. Ka gadaal dadkii shacabka ayaa riboodgariyey oo ku riboodgariyey booliiska oo kaga dacwooday. Ka gadaalna waxaa la sameeyey oo booliiska ay sameeyeen in ninkii la dabagalo lana soo qabto oo markaasi gacanta lagu soo dhigo, arrimihii uu sameynayey markaasi laga qabto, dadka bulshada Soomaaliyeedna arrimahaasi uu ku dhex faafinaya laga qabto. Marka dadka shacabka arrinka way bogaadiyeen oo runtii booliiska way uga mahadceliyeen arrinka ay sameeyeen oo ah in ragga geysanaya ama dadka geysanaya falalka noocan oo kale gacan bira la isaga qabto oo meel la isaga hubsado, haddii kale bulshada ay markaasi fasahaadinayaan oo dhaqan xumadan ay la soo gelayaan. Ninkan hadda maanta haddii aan lasoo qaban lahayn, falal kale oo kuwan ka xun oo ka fool xun ayuu sameyn lahaa. Haddiiba bahalkaa uu sameeyey dhaqankaasi uu ku kacay, haddana waxaa suurtagalka ahayd in dhaqankaasi dhaqan ka xun oo ka fool xun, wejigiisu aan fiicnayn, dhaqanka Soomaaliyeed ka hor imaanaya, diintana suuban Islaamka ka hor imaanaya ayuu sameyn lahaa. Laa shaka cidna isma weydiinaysa arrinka. Marka in shakhsiyaadka noocan oo kalea ee arrimahaasi ku dhaqaaqaya, arrimahan oo kale ku howlan, dhaqan xumada bulshada ka dhex wada nooc kasta oo ay ahaataba, sidan oo kale gacan bira la isaga qabto oo markaasi dowladda gacanta loo geliyo lana maxkamadeeyo, sharciga wixii uu ka helana uu markaasi qaato oo ula laabto. Laakiin ka waran haddii dadka shacabka ama bulshadii lagu sii dhexdaayo, lagu daawado, wax allaala qofka freedom waxa leeyahay uu dareemo, wuxuu rabo uu iska sameeyo, dhibkeeda ay leedahay. Marka dadka shacabka, booliiskana waa wacdiyey in indhaha booliisku ay yihiin dadka shacabka. Dadka shacabka ayaa looga baahan yahay in arrintaa haysata ee ay ku dhex arkeen bulshada ay soo ribood gareeyaan, booliiskana ay farta ka soo saaraan. Arrintan iyo arrintan ayaa jirto, hana laga qabto. Waa inay soo ribood gareeyaan booliiskana. Markaa shaqadiisa waa uu qabsan karaa, shaqo weliba tan ugu fiican ayuu qabsan karaa marka booliiska weliba dadka shacabka wada shaqeynaya dhex marto. Marka taasaa loo baahan yahay in sida hadda dhacday oo ninkan hadda loo xukumay oo kale dadka dembiilayaasha ah loo soo qabto, maxkamadna loo soo taago ama sharciga loo soo hortaago, si ay markaasi u wajahaan arrimihii ay sameeyeen oo ay markaasi aan wanaagsaneyn ay bulshada la dhex galeen. Marka Somaliland maanta xukunkaasi ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa oo markaasi ay ku riday ninkan, isagoo markaasi ku muteystay arrimihii ama falalkii uu geystay ee gacantiisa uu ku geystay ee dhaqan xumada uu markaasi uu ku sameeyey, haddana ku dhex sameeyey magaalo Soomaaliyeed oo runtii dad shacab ay ku nool yihiin, bulshadii xumaatada ula dhex galay ayuu arrinkii ku sameeyey. Haddana waxa uu rabaa in magaalada si nabdoon markaasi isaga joogo. Waaya marka ninkan waxaa lagu xukumay xabsi weliba ganaax lacageed 2 sano oo xukun ah, oo maxkamadda waxay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah weliba ganaax lacageed oo dhan 800,000 oo shilin Somaliland. Lacagta Somaliland ani ahaan hedhono sarifkeeda weliba 800,000 ciddii nagu dhaanta qaybta hoose ee faalada ay markaasi nagula wadaagi kartaa. Lacagtan 800,000 oo shilin Somalilandta sarif ahaan ama dollar ahaan inta u dhiganto qaybta hoose ee faalada ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Anigana aan ogaade, bal inoo faa'iideeya aniga weliba asxaabta kale ee arrinka ama lacagtaasi aan la socon aynu ogaanay. Waaya Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona saaxiibayaal, saas iyo nabadgelyo. Kulanta dambe oo xiise leh.